Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee shaqaalaha ka howlgala maxkamadda degmada Boorama ayaa ahayd xaflad isugu jirta sabootin iyo mahadnaq loo sameeyey guddoomiyihii hore maxkamadda degmada Boorama, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali, oo dhowaan xilka laga qaaday. Qaar ka mid a madaxda iyo shaqaale weynaha maxkamadda degmada Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa sharaxay habkii wanaagsanaa ee Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali uu u maamulayay maxkamadda degmada muddadii uu joogay.
Taasoo aan ugu talagallay in aan ugu ducayno kuna sagootino guddoomiyahayagii muddadaan soo wada shaqaynaynay, shaqadana aan isugu soo dulqaadanaynay, isaguna nagu guddoominayay wanaag iyo magaranaysaa iyo sharaf.
Waxaa inoogu khayr badan madaxdiinna kuwa aad jeceshihiin ayna jecel. Wuxuu nabigu yidhi madaxnimo madaxdiina waxa ugu fiican kuwayna jecel eed jeceshihiin.
Sabootiga guddoomiyaheenna, guddoomiyaheenii hore, mas-uul qaaliyaa tahay, dadka wada mideeyo, midna aanu eexane, meel kastoo aad joogtaba waxa tahay mas-uul dhaba. Maxkamadan degmadana muddadii aad joogteed nagu maamulaysaan muuqaal ka bixinaya, nin waliba dantiisiyo shaqadiisa u gaarka aad nagu wada midayso.
Caga raysle iyo rarad iyo ran baan kuugu ducayn. Waxaan leenahay, waxaanan kugu ammaanaynaa garsoorkaagii sharafta lahaa iyo cadaaladdaadii iyo naxariistaadii iyo sharaftii aad ku lahayd maamulka degmada Boorama aad ku lahayd.
Hore Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofka yani kolkaad baranayso, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Waa saddexda shay ee qofka yani si fiican aad ugu baran karto. Marka guddoomiyaha intii aan wada shaqaynaynay, anigu shaqada aan imiday iyo intii iga horraysayba, saaxiibkay buu ahaa in badan. Marka waxyaabaha qofka qaa'idka looga baahan yahay ama hogaamiyaha ah waa waxyaabo badan inuu ku safaysnaado.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore maxkamadda degmada Boorama, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali, isagoona uga mahadnaqay munaasabadani shaqaalaha maxkamadda degmada Boorama.
Waan u ducaynayaa dadka xafladan quruxda badan leh soo qabanqaabiyey ee iyagun gartay. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay dadkii soo qabanqaabiyey. Kolley wanaagyadan faraha badan leh ee halkan laga tiriyey iyo maxkamadan la ammaanay, yacni shaqadeeda anigu ma aan qabanay, idinkaa qabtay, waayo qof keliya waxba ma qaban karo. Maanta maxkamad qurux badan oo dadkeygii ay qalbi waaxid leeyihiin, qowl waaxid leeyihiin ayaan ka tegayaa. Taasina waa shay baan ku tilmaami karo inay mucjiso tahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.